Xisbiga Wadajir wuxuu ka soo horjeedaa hindisa sharciyeedka xeerka asteynta iyo daadejinta kuraasta. Xeerkan wuxuu khilaafsan yahay dastuurka dalka maadaama uu qabiil ku salaynayo asteynta iyo daadejinta kuraasta baarlamaanka, taasoo ka soo horjeeda qodobka 22aad ee dastuurka dalka ee xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo dhigaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir. Awood qaybsiga 4.5 waa hanaan siyaasadeed oo si kumeel gaar ah loogu heshiiyey in loogu gudbo marxalad siyaasadeed ee ma aha dastuuri, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Doorasho dadweynuhu ka qayb galaan oo qof iyo cod ah waxay u baahan tahay in dadka la tiriyo, la diiwaangeliyo, qoondada kuraasta baarlamaanka lagu saleeyo tirada dadka deegaanka, dadkuna u siman yihiin ka qaybgalka tartanka doorashada oo ay xaq u leeyihiin in la dooran karo waxna ay dooran karaan. Xeerkan waxaa ka muuqata, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, diidmo federaalka ah maadaama lagu saleeyey 18kii gobol ee dalka ee nidaamkii dowladdii dhexe, taasina waxay ka soo horjeedaa hanaanka federaalka ah. Kuraas asteyntu waa inay heer degmo tahay, haddii aan laga gaari karinna waa inay heer dowlad goboleed noqotaa maadaama dalku uu federaal yahay. Xeerkan wuxuu abuurayaa, ayaa lagu xusay qoraalkan, xasilooni darro siyaasadeed oo qoorta ay isku galaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, qalqalna ka abuuraysa dowlad goboleedyada maadaama kuraasta qabiilada qaarkood la raray, qaar kalena awood loo siiyey in guddiga doorashooyinka ay Muqdisho u soo rari karaan. Xeerkani wuxuu doorashada ku asteeyey lambarka teesaraha xildhibaanka, taasoo tusinaysa, ayaa lagu xusay qoraalka, lahaansho shakhsi ee kursiga halkii lagu asteyn lahaa deegaan. Wuxuu kaloo xeerkan awood u siinayaa xildhibaanada soo diyaariyey inay beddelaan deegaan doorashadii hore oo ay go'aamiyaan halka la dhigayo kuraasta, iyagoo ka eegaya, ayaa lagu xusay qoraalkan, danahooda shakhsiga ah iyo tan saaxiibadooda, taasoo ay ka muuqato musuqmaasuq, eex iyo danaysi. Xeerkan wuxuu dafrayaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu xusay, shacabka Muqdisho maadaama loo diiday deegaan doorasho dad matalaya Muqdisho, balse taa beddelkeeda lagu qabanayo doorashada kuraas deegaano kale laga soo xawilay. Xeerkani wuxuu dhigayaa in kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland lagu doorto hanaan ergo, halka kuraasta kale ay dadweynaha soo dooranayaan. Waa laba hanaan doorasho oo kala duwan, taasoo dastuurka ka soo horjeeda. Xeerku ma caddeynin qaabka lagu dooranayo kuraasta lagu soo xawilayo deegaanada ay doorashada ka dhici karin ama kuwa deegaanadooda lagala soo cararo ee doorashadooda Muqdisho lagu qabanayo, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay Wadajir. Ujeedka ugu weyn ee xeerkan loo dejiyey waa in loogu daneeyaa shakhsiyaad taageero u ah kooxda talada dalka haysa, qalqalna loogu abuuro dowlad goboleedyada, lagu dafiro xuquuqda Muqdisho, laguna abuuro xasilooni darro siyaasadeed oo muddo kororsi doon ah. Gabagabadii war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi xisbiga Wadajir wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda inay si isku mid ah u diidaan xeerkan, wuxuuna xisbigu mar kale ku celinayaa in shir degdeg ah isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga wada hadlo doorasho xilligeeda ku dhacda, si nabad ah ku dhacda, heshiisna lagu yahay. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.